Waxaa lagu dilay abwaanka, sida wararka saxda aan ku hayno, drones baa lagu dilay. Drone baa lagu dilay, waayo droneku chip bay siday, chipkaas ayaa lagu dhajiyey areada uu joogay abwaanku. Dalka Jabuuti ayaa qayb ka ah duqeynta, magaranaysaay, abwaanka oo loo haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye, waxay keeneen qalab waxaa jira la yidhahdo GSI. GSI-ga waa la garanaya, dowladaha hoosaa isticmaala, waa town planka. Waa GSI, waxaa loo soo gaabiyey Gravitational Information System. Waa systemka magaalooyinka u degan yihiin iyo guri walba, magaranaysaa, inta cabirkiisu isu jiraan. Waxa weeye Jabuuti ee howlgalkaa lagu dilay abwaanka weyn lagu target gareeyey qayb weyn bay ka tahay. Iyada ayaa soo dhiibtay hubka iyo systemka GSI-ga loo yaqaano, guri walba in la garanayo cabirkiisa. Waa nimankani maalin walba guryaha way duqeen, way barteen iminka. Macnaha Laascaanood guryaheeda si wanaagsan bay dhakada uga hayaan. GSI-ga magaalada siday u degan tahay, town planka, guri walbaba sakadu ku yaallo iyo cabirkiisu intu jiro way hayaan warka. Waxaasna waa wax dee, magaranaysaa, caalamka o dhan laga yaqaano. Marka abwaanku waa targeted buu ahaa baan oran karnaa, targeted buu ahaa. Waxaa lagu dilay abwaanka, sida wararka saxda aan ku hayno, drones baa lagu dilay. Drone baa lagu dilay, waayo droneku chip bay siday, chipkaas ayaa lagu dhajiyey areada uu joogay abwaanku. Wax lagu talagalay ahayd maaha waxa accidental ku dhacay. Accidental waxa weeye wax shil ahaan u dhacay ama kama u dhacay oo hub dee la iska ridayo dee qofka ku dhacay, iyo wax qorshaysan oo planned plan weeyaan. Plankana waxaa la thinking before doing, in shayga laga fikro intaan la qaban. Marka abwaanka waxaa lagu dilay dil qorshaysan buu ahaa dilkaas runtii. Cid walba oo dowladaha ka qayb qaatay, Jabuuti iyo Muuse Hooley iyo systemkiisoo dhanna, beesha caalamka kolley iyo cid walba oo runtii abwaankaas uu dee abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Dhammaanteen in maxkamada lagu furo dadkaas, Heeg laga dacweeyo, criminal, magaranaysa, waa dadkaas waa criminals weyn, waa dad dambiilayaal runtii aad u waaweyn, dadkii indhaha u ahaa Soomaalida indhatiraya ee dadkii abwaaniinta in meeshan aa, magaranaysa, ay ku cibaadaysataan bay qabla kulli shay. Waxa shayada way kala horeeyaan. Dowladdu waa la dhisay, waa alxamdulilah, laakiin dowladnimada iyo waxaa ka horeysa horta meeshan dad fadhiya, magaranaysaay, oo dee meeshii la joogo oo meeshii maalin walba madaafiic laga soo tuurayo. Dowladnimada anigu saasaan aaminsanay, saas taas ka horeysaan aaminsan. Dowladnimada la dhisayo, hawshan lagu jiro iyo fantasiyahan ka baxa, madaxa kor u qaada. Waa sidaan anigu aan aaminsanay. Waxaa laga yaabaa inaan daar u qaldanahay, laakiin waayo marka dowlad la dhiso badanaa muxun baa cadhoonaya, dad baa cadhoonaya. Halgankii waxaad yara moodaysaa xoogay in dadkii qof walba uu iska dhex waayayaa meeshii, qaar baa magaranaysa. Marka waxa weeye dowladnimada dhisitaankeeda mar walba waxaa ka horeeya enemyga, cadowga gudaha ayaa ka horeeya, magaranaysaa. Cadowga gudaha ee meeshaa jooga waa in meesha laga safeeya marka ugu horeysa, si meeshu dee ay, magaranaysaa, safe u noqoto. Meeshu safe maaha runtii imika, inkastoo dee deegaanka 90% ay jamaahiirta gacantooda ku jiro, haddana 10-kan baa aad moodaa khatartooda inay aad u badan tahay. Marka khatartaas idinku gadaaman iska soo afjara, waqti badan ku bixiya dowladnimada iyo arrimaha halkan yara dhigto horta xoogay. Madaxweyne waa la doortay, dowladdu waa dhisteen, wax badan baa samayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen, laakiin xoogay halkaas ka dhiga, dadaalka xagga ha lagu bixiyo isii magaalada, magaranaysaa, looga saari lahaa dadka cadowga ee gudaha magaalada shacabka duqeynaya, ee dadka laynaya, ee mushkiladda samaynaya, waa in laga saaraa way.
Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamaca Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragtay buu yidhi. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin. Gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay.
Sida Axmed Shaakir sheegayna, gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaanu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo, horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasaan anigu waan leeyahay.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecaddaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Waxaa lagu dilay abwaanka, sida wararka saxda aan ku hayno, drones baa lagu dilay, drone baa lagu dilay. Waayo droneku chip bay siday, chipkaas ayaa lagu dhajiyey areada uu joogay abwaanku. Dalka Jabuuti ayaa qayb ka ah duqaynta, magaranaysa, abwaanka oo loo haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye waxay keeneen qalab waxaa jira la yidhaahdo GSI. GSI-ga waa la garanaya, dowladaha hoosaa isticmaala, waa town planka. Waa GSI, waxaa loo soo gaabiyey Gravitational Information System. Waa systemka magaalooyinka u degan yihiin iyo guri walba, magaranaysa, inta cabirkiisu isu jiraan. Waxa weeye Jabuuti ee howlgalkaa lagu dilay abwaanka weyn lagu target gareeyey qayb weyn bay ka tahay. Iyada ayaa soo dhiibtay hubka iyo systemka GSI-ga loo yaqaano, guri walba in la garanayo cabirkiisa. Waa nimankani maalin walba guryaha way duqeen, way barteen iminka. Macnaha Laascaanood guryaheeda si wanaagsan bay dhakada uga hayaan. GSI-ga magaalada siday u degan tahay, town planka, guri walbaba sakadu ku yaallo iyo cabirkiisu intuu jiro way hayaan warka. Waxaasna waa wax dee magaranaysa caalamka o dhan laga yaqaano. Marka abwaanku waa targeted buu ahaa baan oran karnaa, targeted buu ahaa. Waxaa lagu dilay abwaanka, sida wararka saxda aan ku hayno, drones baa lagu dilay, drone baa lagu dilay. Waayo droneku chip bay siday, chipkaas ayaa lagu dhajiyey areada uu joogay abwaanku. Wax lagu talagalay ahayd maaha waxa accidental ku dhacay. Accidental waxa weeye wax shil ahaan u dhacay ama kama u dhacay oo hub dee la iska ridayo dee qofka ku dhacay, iyo wax qorshaysan oo planned plan weeyaan. Plankan waxaa la thinking before doing, in shayga laga fikro intaan la qaban. Marka abwaanka waxaa lagu dilay dil qorshaysan buu ahaa dilkaas runtii. Cid walba oo dowladaha ka qayb qaatay, Jabuuti iyo Muuse Hooley iyo systemkiisoo dhanna, beesha caalamka kolley iyo cid walba oo runtii abwaankaas uu dee abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Dhammaanteen in maxkamada lagu furo dadkaas, Heeg laga dacweeyo, criminal magaranaysa, waa dadkaas waa criminals weyn, waa dad dambiilayaal runtii aad u waaweyn, dadkii indhaha u ahaa Soomaalida indhatiraya ee dadkii abwaaniinta in meeshan aa magaranaysa ay ku cibaadaysataan bay qabla kulli shay. Waxa shayada way kala horeeyaan. Dowladdu waa la dhisay, waa alxamdulilah, laakiin dowladnimada iyo waxaa ka horeysa horta meeshan.